Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Saacado kooban oo ka harsan muddadii loo qabtay in lagu doorto xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo khilaafka doorashada oo weli aan xal laga gaarin.
Guddiga muranka ka taagan yahay ee doorashada heer dowlad goboleed kana socda Galmudug oo maanta la xareeyey kadib markii Villa Soomaaliya ay cadaadis saartay madaxweyne Qoorqoor.
In ka badan 10 qof oo ku dhintay dagaallo iyo dilal qorshaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay duleedka degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in hub fara badan ay kala soo degeen xeebaha magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaaga.
Dowladda Maraykanka oo sheegtay in Eritrea ay qayb ka tahay dembiyadii dagaalkii ay dowladda Itoobiya ku qabsatay gobolka Tigree.
Faahfaahino dheeraadana waxay ka soo baxayaan dagaal ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Kenya oo kulan ku yeelanaya magaalada Mooyaale oo ku taala xadka labada dal.
Maamulka madaxweyne Donald Trump oo cunaqabateyn duldhigay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan.
Iyo khasaare ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Faransiiska.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, 9-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaala iyo Burhaan Diini Faarax. Yoonis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya, saacado kooban ayaa waxay ka harsan tahay wakhtigii loo qabtay ama lagu ballamay in lagu doorto xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee weli waxaa jira khilaafka doorashada oo aan xal laga gaarin. Waryaheena Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiye warkan.
Wax ka yar saacada ayaa ka haray xilligii loo asteeyey in lasoo gebangabeeyo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalkii doorashada ay sida wadajirka u soo saareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo dhowr bil ka hor, 10-ka Disembar oo ku beegan maalinta beriya oo Khamiisa, ayaa sida kuca jadwalkaas waxa ay tahay in lasoo gebangabeeyo doorashada aqalka sare ayna bilaabata midda golaha shacabka ilaa laga gaarayo 27-ka bishan. 1-da bisha Janawari ilaa 8-da Febraayo sanadka soo socda 2021 waxay ahayd in la doorto guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha dalka. Ma muuqata ififaala muujinayso doorashadaas ay ugu dhacayso wakhtigii loogu talagalay, maadaama uu haatan jiro khilaaf salka ku haya arrimaha doorashada. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeynaya inaysan daacad ka ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay ayna doonayso in ay boobto. Guddiyada doorashada heer federaal ayaa waxaa ka taagan muran xoogan, iyadoo musharaxiinta ay sheegeen inay yihiin guddigaas ciidan ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda, taasoo sababtay in mucaaradka ay magacaabaan guddi doorasho oo ay u bixiyeen guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka. Midda kale ee walaaca badan abuurtay ayaa ah markii guddiga doorashooyinka dalka ee muranka uu ka taagan yahay ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo goobta ay ka maqan yihiin matalayaashii Puntland iyo Jubbaland, taasoo u eg in laga maarmay. Sidoo kale dib u dhaca jadwalka ayaa ku soo aaday iyadoo khilaaf adag uu u dhexeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo garab ka helaya dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Farmaajo, kaasoo salka ku haya ciidanka dowladda geysay gobolka Gedo. Jubbaland ayaa ku andacoonaysa in ciidamada Gedo laga soo saaro gobolkaasna la hoosgeeya, haddii kale aysan soo magacaabi doonin guddiyada doorashada ee ku dhima dhankooda. Beesha caalamka oo arrintan xog ogaal u ah ayaa isha ka daawanaysa loolanka mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad uga cabsi qaba in dalka uu lagu hadla galo dagaal sokeeya, maadaama musharaxiinta madaxweynaha iyo dowladda isweydaarsanayaan hadalla xanaf leh, laba guddi doorashana iska garab dhiseen. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee xoogga dalka ayaa waxaan wax ka weydiiyey suurtagal ma tahay in dalka uu yeesho laba madaxweyne maadaama haatan ay dhisan yihiin laba guddi doorasho. Maxaa laga filan karaa siday haatan wax u socdaan, isagoo sheegeen musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo ay haadaan dalka ka tuurayaan?
Dowladii xoogga weyneed markay khilaafkaan oo kale ay dhex gashay waa tii duntay. Midaana xoog yar oo kala qaybsan haddii khilaafkan ay sii wado way dumaysaa, way dumaysaa. Marka mid guulaysanayaana ma jiro. Marka waxa weeye waxay labaduba haadaan ka tuurayaan qarankii Soomaaliyeed oo ay baylaha uga dhigayaan shisheeye kale oo haddaba damac weyn ku jiro. Marka waxaa habboonaan lahayd dowlad technica ah la sameeyo 4ta sano dooshan ay ku jirto Soomaaliya ka soo saarta, amaba damaca ajnabiga deriska nalaa oo rabo inuu dalkaan qaybsado ee maaragtay gaashaanka u daruura hadalkoodii waxay sheegayaan. Nimankaani wadanka waa dayacayaan, waa dayacayaan, baylahay ka dhigayaan, ajnabiga bay u gacangelinayaan, qarannimadii bay baabi'inayaan. War wadankii faraha ka baxaya, nimankaana faraha ka bixinaya. Nimankaa maanta labada dhinac isu haysta ayaa wadanka faraha ka bixinaya. Saasay ku dhaaranaysaa inay madaxweyne samaysanayso. Maxayse keenaysaa? Waxba ma keenayaan, waa duminayaan, wadankay baabi'inayaan mooye. Waa bisha daana laba madaxweyne ayay shaqaynay.
Brofesor Liibaan Xuseen oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ah ayaa sheegay in hogaanka dalka oo laysku qabsaday ay keeni karto in burbur ku yimaado dowladnimada dalka.
Dowladnimada iyo jiritaankeeda iyo xasiloonida inaanan marnaba gorgortan la gelin, la'anna haddii la isku qabsado taa waxaa ka imaanaya burbur baa mar walbaba ka imaanaya, waa la ogyahay. Yacni in marka qof kastaba ama nidaam kastaba mudduu leeyahay. Adduunka waxaa loogu talagalay muddadii in loo daayo duruufihii lasoo maro. Waxyaala waxaa jiray wax yar lagu sixi karay ee laakiin dadku caatifada inay qaaday nidaamkii inay iska burburiyeen.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa sheegay in mucaaradka iyo dowladda looga baahan yahay inay xaaladda dejiyaan, isagana uu diyaar u yahay in musharaxiinta uu difaaco.
Waxaan leeyahay horta labada dhinacba ha isdejiyeen. Asatan waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xoog kumaadan imaan, boob kumaadan imaan, lacag kumaadan imaan. Dadkii Soomaaliyeed caalamka meela joogaanba ku banaan baxayay. Ilaali muraalkooda, ilaali maalkooda, ilaali jirkooda iyo caafimaadkooda iyo maskaxdooda. Adiga ayaa maanta kursiga ku fadhiya. Waxaad sidaa wax u socdaan si ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsantaa ma ahan ama ku qanci doonto. Cid wax boobi kartaana ma jirto, ciday doontaba ha ahaatee. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxa aad kor u sido dhulka dhig. Dadka kula talinaya runtii kuma sheegayaan, sida saxdaa kuma sheegayaan. Waa dad dana gaara kaale oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftaada iyo jiritaankaagaba siisanaya wax yar oo danoyle. Laakiin daayadana magacaabinaanba diyaar u nahay inaan difaacno dadkaas musharaxiinta ah. Saan shalayba u difaacayna Farmaajo markuu ahay musharaxa, saan u difaacaynaan u diyaarsannahay inaan u difaacno.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in haddii uu jiro khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ay dalka ka dhisi doonaan musharaxiinta dowlad ku meel gaar ah.
Waxaa noo bannaan tallaabooyin isxigxiga ayaa noo bannaan. Tallaabooyinka isxiga noo bannaan waxaa ka mid ah: kow, haddii ismariwaa dowladdii dhexe iyo annagii oo ah saamiley doorashada madaxweynaha la geli doonta aan noqonay, shirweyne la isugu yimaado oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe iyo murashaxiintii ay isugu yimaadaan oo saamileydii dhabta aheed oo siyaasadeed ah inuu dhaco ayaa waxyaabaha noo bannaan ee ka mid ah. Waxaa noo bannaan in madal cusub oo broseska doorashada looga wada hadlayo loogana heshiinayo oo saddexdaas qaybood ka kooban in la sameeyo ayaa bannaan. Waxaa noo bannaan in caretaker ay meesha timaado, dowlad dalkii doorasho gaarsiin karta inay timaado ama xukuumad gaarsiin karta inay timaado ayaa noo bannaan. Hadda haddii barakamada ay gaarto oo duruufta ay nagu qasabtana, dee sidaan bayaankanagaba ku sheegnay, dee partner process inuu yimaadana haddii maaragtay caqli uu talin waayana waa dhici kartaa. Khatarta imaan kartana waa wada dareemi karnaa, waana wada ognahay.
Jenaraal Galaal ayaa soo jeediyey in isqaqabsiga jira si looga gudbo looga baahan yahay in dowlad farsamo la dhiso.
Inta shahaadaadka ka dhacan waxa weeye nimankaanu inay inta isu yimaadaan ay arkaan in waxa ay wadaan ay soconayno, wadanku ku burburayo, wadankuna saas ugaba baxayo dowladaha adduunka oo uga baxayo. Marka hadday saas arkaan inay inta Ilaah ka dhigtaan ay yidhaahdaan ha la sameeyo, waxaa soo jeedinaya in la sameeyo dowlad farsamo, dowlad technica ah oo qubara ah, dowlad qubara ah, niman qubara ah oo nin kabiira oo ra-iisul wasaaraha uu wado oo 4 sano sameeya, waxaa dhan dib u habeeya, dastuur cusub keena, xisbiyaalka habeeya, garanaysaa maaragtay hay'adihii dawliga ahay oo dhan cilad bixiya, oo maaragtay 4 sano ka bacdi markay dhammaato soo joogsada inay maaragtay dowlad hufan ay magacaabaan, madaxweyne la doorto, baarlamaan la doorto, hay'adihii kale dawliga la doorto, markaasna ay inta u tagaan ay maaragtay yidhahdaan waa tana madaxweyne, waa gacantooda ku wareejiyaan. Halkaasaa ugu dhow. Dowladdaasna waxay noqon kartaa dowladda Afrika oo dhan ugu fiican haddii saas loo abaaro.
Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in dalku uu galo mar kale burbur haddii ay siday wax u socdaan laga hortegin. Isqaqabsiga u dhexeeya dowladda iyo musharaxiinta ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu yahay mid cirka isku shareerayo.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Guddiga muranka ka taagan yahay ee doorashada heer dowlad goboleed kana socda Galmudug ayaa maanta la xareeyey kadib markii ay Villa Soomaaliya cadaadis saartay madaxweyne Axmed Qoorqoor. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee matalaya dowlad goboleedka Galmudug lagu daray xubnihii maanta loo xareeyey tababarkii la xiriira doorashada dalka, xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dalbaday in dib loo dhigo xareynta guddigaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xareysay guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed oo weli kala dhiman, kuwaas oo la dejiyey meel aan ka fogeyn hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilo ku dhowdhow xubno ka tirsan guddiga doorashada Galmudug ee lagu muransan yahay ayaa KNN u sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu xalay ku wargeliyey in Arbacada maanta ah ay tababar u xaroodaan. Warar madax bannaan oo heshay KNN ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay cadaadis xoog leh ku saartay madaxweyne Qoorqoor oo diidanaa in guddigaasi la xareeyo ilaa iyo meel ay u dhacdo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shalay ayaa xubnaha guddiyada doorashada lagu muransan yahay ee heer dowlad goboleed kuwooda laga soo magacaabay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa lagu xareeyey hotel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Tallaabada uu haatan madaxweyne Qoorqoor uu ku go'aansaday in lagu xareeyo guddiga doorashada ayaa meesha ka saaraysa dhexdhexaadintii uu ka dhexwaday midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale guddiyada doorashada ee ka socda dowlad goboleedyada ee la xareeyey ayaa waxaa ka maqan Puntland iyo Jubbaland oo aan markii hore la soo gudbin, iyo kuwa gobolada waqooyi uu muran badani uu ka taagan yahay. Dhinaca kale waxaa weli howlahooda si caadiya u wata guddiga loogu magacdaray badbaadada doorashada dalka ay horey u magacaabeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee diidan kuwa dowladda ay magacowday.
Cali, waa mahadsan tahay. In ka badan 10 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaallo iyo dilal qorshaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdifataax Tawakal ayaanu arrintan ka wareysanay.
Yunis, oo aad baad u mahadsan tahay. Maalintii saddexaad ayaa dagaal aad u culus oo faraha Facebook waxa uu ka socdaa tuulooyin ku hareeraysan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa u dhexeeya maleeshiya beeleedyo deegaan ah ama deegaan wadaag ah, waxaana la sheegayaa in khasaaro badan uu jiro oo dhimasho iyo dhaawac ah. Dadka deegaanadaas oo aan la xiriirna ayaan noo suuro gelin inaan khasaaraha rasmiga aynu helno, maadaama goobahaas ay ka go-an tahay isgaarsiinta. Bal dadka ka agdhow meelaha laga helka isgaarsiinta ayaa sheegaya ku dhawaad 12 dhimasho ah ee 4 dhaawaca. Xaaladdu waxay tahay mid cakiran oo labada dhinac waxay helayaan gurmad xoogan. Dagaalka ka socda tuulooyinkaasi xitaa waxa uu saameeyey, Yunisow, magaalada Wallaweyn ama degmada Wanlaweyn. Waxaa xiran goobihii ganacsiga iyo socodka dadka iyo gaadiidka. Xaaladdu waxay tahay mid allow saala. Waxaa ka mid ah Kolow, Shaanki iyo oo hoos yimaada markaas deegaanka la yidhaahdo Yaaq Birweyne.
Balse hadda dad ila wareedyo ayaa waxa ay KNN u sheegeen, Jonisow, in xoogga dalka ciidamo ka tirsan, gaar ahaan ciidamada Danab, ay wadaan dadaalo ku saabsan arrintaasi oo waxyar uu ka hor saraakiil ka tirsan Danab ay gaareen goobta la yidhaahdo Yaaq Bariweyne, halkaas oo kula kulmeen odayaasha dhaqanka. Sidoo kale shalay ayaa la sheegay labada dhinac ka mid ah ay tageen. Guutada toddobaad ayaa ka mid ah saraakiisha ay halkaasi gaartay. Xaaladdu marka inkastoo hadda dagaalo toosa ay socdaan, waxaa barbar socda saraakiisha xoogga dalka oo wada dagaalo ku saabsan arrimahaasi oo ay ugu horeeyaan ciidamada Danab. Iminkaan kula hadlayo waxaan ka mid ah dadka ku godoonsan degmada Wanlaweyn. Waxaan jirin guud ahaanba socodka dadka iyo gaadiidka, gabadha ay xitaa goobaha laga cunteeyo iyo baararka dadweynaha way xiran yihiin.
Waryaheena Cabdifitaax Tawakal ayuu ahaa kaasi oo Yoonis Duraan Cali khadka telefoonka ugu warramayay isagoo ku sugan Shabeellada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in hub fara badan ay kala soo degeen xeebaha magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay hub kala soo degeen xeebaha ku tirsan gobolka Sanaag. Ilawareedyo ay bixiyeen laamaha ammaanka ayaa sheegay in xeebta lagu magacaabo Durdur oo ku taalla magaalada Lasqoray ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala soo degeen hub fara badan oo nooca fudud ah. Hubkan ayaa saarnaa doonyo yaryar oo loo ekaysiiyey kuwa kalluumaysiga, waxaana la wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo sida la sheegay kasoo degay buuraleyda Calmadow. Sidoo kale ilawareedyada la helay ayaa sheegaya in hubkan laga keenay dalka Yemen, islamarkaasina lagu soo raray doonyaha. Ilaa iyo haddana lama oga cadada rasmiga ee hubkan. Soomaaliya ayaa inta badan waxaa la sheegaa in la soo geliyo hub sharci darro ah, kuwaas oo wakaalado waaweyn oo arrimaha Soomaaliya wax ka qora ay marar badan xuseen in dalal badan oo Soomaaliya xiriiro wanaagsan la leh ay hub sharci darraa usoo disiyaan ururada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa ka mid ah dalalka ay xuseen wakaaladahaasi wax ka qoray arrimaha Soomaaliya iyo hubka loo soo geliya sifooyinka sharci darrada ah dalalka Itoobiya iyo Yemen. Dowladda Itoobiya mar ay ka jawaabtay eedeymahaasi dhanka hubka sharci darrada ah ee loo soo jeediyey, waxay ku tilmaamtay inay tahay mid waxba kama jiraan ah oo waa iska fogaysay. Buuraleyda gobolada Sanaag iyo Bari dhaca ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Eritreya ay qayb ka tahay dembiyadii dagaalka ee ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay gacan ku siisay xukuumadda Addis Ababa ee gobolka Tigreega dego ay qabsato. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Hal bil ayaa laga joogaa howlgalkii militari ee ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen gobolka Tigrey. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay rumaysan tahay in Eritrea ay gacan ku siisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dembiyada dagaal ee ka dhacay gobolka dhaca waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Eritrea Itoobiya ayaa nafsad ahaantooda waxa ay iska fogeeyeen in ay Eritrea ay ku lug lahayd dagaalkii Tigrey. Saraakiil xukuumadda Washington u hadashay iyo sidoo kale shan diblomaasi oo gobolka ku sugan ayaa sheegay in Eritrea ay ciidamo badan ah ay geysay dhinacii xadka Itoobiya ay la wadaagto si ay u taageeraan, ayaa la yidhi, Abiy Axmed oo dagaal kula jira hogaamiyaasha gobolka Tigrey. Warkani waxaa lagu daawacay wakaalada wararka ee Reuters. Wakaaladu waxa ay leedahay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale Abiy Axmed heshiiskii nabadda ee lagu soo gabagabeeyey qarniyada dagaalkii militariga u dhexeeyey labada dal 2018-kii ayaa waxa ay labaduba ay cadow ay u arkayeen hogaamiyaasha ku sugnaa gobolka dhinaca waqooyiga dhaca ee Tigrey. Warbixinada la helay ay dowladda Maraykanka ay gacanta ay ku dhigtay ayaa waxaa lagu eedeeyey Eritrea in iyadu ay ka geysatay dembiye dagaal gudaha waddankaasi Itoobiya. Wakaalada Reuters waxaa la hadlay shan diblomaasiyi sarkaal dhinaca amniga ah oo sheegay in dowladda Maraykanka ay caddeemo ay u hayso faragelin Eritrea ay ku samaysay dagaalkii gobolka Tigrey. Caddeemaha oo isugu jira, ayaa la yidhi, sawiro dayax gacmeed ay qaadeen iyo sidoo kale xiriiro qadka taleefonka oo ciidanka ay sameeyeen Itoobiya Eritrea ayaa hadda dusha looga tuurayaa Eritrea in ciidamo kumanaana ay geysay gobolka Tigrey. Sarkaal xukuumadda Maraykanka u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka warhayso xukuumadda Washington ayna hayso caddeemo muujinaya in ay jiraan ciidamo Eritriyaana oo ka gudbay xadka Eritrea iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya. Sarkaalka waxa uu leeyahay shaki kuma jiro in ay jiraan ciidamo Eritriyaana oo iyagu jooga dalkaasi Itoobiya. Diblomaasi sare oo ka tirsan dhinaca gobolka ayaa wakaalada Reuters u sheegay in ay cadeemahani ay hordhigi doonaan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo madaxda kale ee Mareykanka si loo muujiyo, ayaa la yidhi, eedeen kulul iyo sidoo kale cambaareen dusha looga tuuro dowladda Eritrea.
Xasan Maxamed Aweys aad buu u mahadsan yahay. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka tirsan Kenya, iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Kulbiyo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo oo hoos taga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sida la sheegay dhowr saacadood socday. Dadka deegaanka Kulbiyo oo la hadlay KNN ayaa waxa ay sheegeen in ay dhagahoodu maqlayeen hubka darandooriga u dhaco. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhigga ay ciidamada Kenya ee deegaanka Kulbiyo, waxa ayna sheegeen in dagaalka halkaasi ka dhacay ay ku dhaawaceen laba sargaal oo ka tirsan ciidamada Kenya, waa sida ay Al-Shabaab sheegteen. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada joogtada ah ee ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamada Jubbaland saraakiishooda ku sugan deegaanadaasi ay sheegaan in dagaalka ay Al-Shabaab ku soo qaadaan halkaasi looga dilo xubno muhiim u ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo safarkii ugu horreeyey dalkiisa dibadda uga baxay tani markuu bilowday dagaalka ka dhacay dalkiisa ayaa magaalada Mooyaale ee xuduudda waddankaasi Kenya laleeya wuxuu kala kulmay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada hogaamiye ayaa waxa ay waddankaasi ama waxa ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin horumarin dhinaca mashaariicda iyo arrimaha amniga iyo sidoo kale iskaashiga gobolka. Qorshaha waxaa ku jira in la dhagax dhigo ama la furo bar ay iskaga gudbaan labada dowladood oo Mooyaale laga sameynayo, iyo sidoo kale in la dhagax dhigo dekad cusub oo laga dhisayo deegaanka Laamo, taas oo qayb ka noqon doonta in waxa laga soo dejiye loo bicigeeyo wadamada Kenya, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay inay ka wada hadlaan arrimaha amniga iskaashigooda, maadaama dhowaantan shaqaaqa ka dhacday isla deegaanka naftigeeda lagu dilay askar ka tirsanaa ciidamada Kenya, qaarna lagu xiray. Boqolaal qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena oo ku barakacaan xuduudda u dhexeysa Kenya iyo Itoobiya marka dad aana qabiil isku haysta ay ku dagaalamaan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye.
Inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay soo dhacday diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha dalka Faransiiska. Diyaaraddan ayaa waxaa lahaa shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Air France, waxaana diyaaraddaasi ay ku soo dhacday meel u dhow magaalada la yidhaahdo Bonfalid oo ku taalla waddanka Faransiiska. Sababta keentay in diyaaraddan ay soo dhacday ilaa iyo hadda lama sheegin, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jirtay ama wararku inta ay ku darayaan in duuliyihii diyaaraddaasi uu ka badbaaday inkasta uu dhaawacmay. Wararka qaar waxay sheegayaan in sababta ka dambeysa dhicitaanka diyaaraddaasi ay tahay hawada oo xumeyd awgeed, inkastoo weli baaritaana ay socdaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu tacsi u diray dadkii saarnaa diyaaraddaasi ee geeriyooday eheladooda.
Ugu dambeynna dowladda Maraykanka ayaa cunuqabateyn kusoo rogtay madax ka tirsan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, si gaarana ergeyga dowladda Iiraan u qaabilsan xiriirka Xuutiyiinta reer Yeman ee dagaalka adag kula jira dowladda dalkaasi. Xasan Irlo oo ah sida la sheegay mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayay Maraykanku waxay u aqoonsadeen inuu ka mid yahay argagixisada, sidaas daraaddeedna ay tahay in cunuqabateyn la duldhigo. Dadka kale ee xukuumadda Maraykanka ee cunuqabateyntaasi la beegsatay ayaa waxaa ka mida nin magaciisa lagu sheegay Mustafa oo ah bare jaamacadeed, waxaana Washington barahaasi ay ku eedeysay inuu ka mid yahay ciidamada Qudus ay taageerto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Xogay arrimaha dibadda ee xilkiisu sii dhammaanayo ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in raggaani ay halis ku yihiin amniga saaxiibada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe, sidaas daraaddeedna ay tahay in tallaabo adag laga qaado.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmi magaalada Muqdishona waa naga intaa.